Kadib markii dhowaan telefishinka caalamiga Star TV uu baahiyey xaaladda qoyskan la tabaalaysan labada caruura ee xanuunsanaya, ayaa waxa ay dadka muxsiniinta ay ku nool daafaha caalamka usoo direen deeq lacaga, taasi oo ay ugu soo hagaajiyeen Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax. Waxaana hoyga qoyskan danyarta ay degan yihiin oo uu saaka booqday Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax uu ugu horreynba ku wareejiyey qoyskaasi deeqdii lacagta ahayd ee soo gaadhay.
Waxaan la joognaa qoladii labada ahayd oo masaakiinta ahayd oo suuxdimaha qabtay, oo haddina kuusama ogol yahay inantuna ay jabtay markay suuxday, reerkuna uu ahaa dan yar. Waxaa Ilaahay noogu soo dhiibay 1,770,000 laan ah iyo $65. Intaasaan rabnaa saaka insha Allahu tacaala inaanu ku wareejinno, balse waxa weeyaan baahidii iyo warkoodii intaa kuma dhamma, waayo intan hadda ayaamay 2-3 casho ayay wax ku cuncunayaan. Insha Allahu tacaala waxaan codsanaynaa dadkaas Ilaahay barakeeyey inay dadkan soo caawimaan, oo maxaan ku idhahdayey, baahidu waa imtixaane, aad iyo aad loo soo caawimo, waayo Ilaahay markii dhulka isaga naxariisana, Ilahay inaga inoo naxariisanaya. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay ha loo soo caawimo oo ha loo soo naxariisto, oo wax cid Ilaahay barakeeyo oo wax weyn ugu deeqda ayaynu rajaynayna. Caafimaad bay u baahan yihiin, hoygay geli lahaayeen bay u baahan yihiin.
Geesta kale, hooyada dhashay labada caruura, Faadumo Maxamed Cumar, oo geesteeda halkaasi ka hadashay ayaa u mahad celisay dadka deeqdaasi ugu soo deeqay, iyadoona sheegtay inay weli baahi dheeraada jirto, islamarkaasina ay u baahan tahay caawimo dheeraada.
Aniga oo Faadimo Maxamed Cumar ah, waxaweeye deeqdaasaaka wadaadka iyo inamadaasu noo keeneen, na guddoonsiiyeen, aad iyo aad baan ugu faraxnay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadka muslimiinta ah ee sidaa fiican noo soo gargaaray, ee wadaadadka islaamka noogu soo dhiibay. Ee waxaweeye mahad iyo shukri baan u naqayaa. Ilaahay waxaan idin baryayaa xasanaadka if iyo xasanaadka aakhiraba Allaha idin maafuuliyo. Waxweeye waxaan leeyahay baahidii waa sideedii, waxse jirta hoyga dee waa aragtaan, hoy ma haysano. Roobku markuu yimaado maalintii marka roobka do-o waa iska yar firoontoo maalin weeyo dee, ama hala istaago ama dhagxanba hala dhigto hala fadhiiste, laakiin habeenkii aad iyo aad ayaanu habeenkii mirtaa u dhibaataysannahay. Taakulo insha Allah, Allah idin taakuleeyo, Allah aad iyo aad ba idin taakuleeyo.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.